Jiir cadday kaasi mutaani anaa duwa anaa shaqo geli ood xerga ka soo jaray. Markaan lacag weyne kama hadlin, laakiin ma gaar wixii xerga furo saas ahay. Giriftaan ka bilownay ilaa waxaan geynay afar meelka. Ilaa hadda shilin ma haysan. Dadaa calagaroob dileen, dadaad geed dile, maamo uurla meesha iida ku foolatay oo gaaro uu qaadna onugu boqol boqol shilin iska bixinay. Lacagtaay ninka waa noo diida, xaqaynaad noo diida, waa u doodaynaa. Waxaan rabnaa inaad xaqayna oo soo qaada jiir ma gaaro waa shaqo gelisay.
Gafana waxaan ugu baaqalahay inay dowladdiisa dhexdeeda iyo executive-kiisa aad la xisaabtama wixii aas daahfuri inay wax qabsooma ay yihiin, inay wax la qabanin ay yihiin aas kala ogaada. Oos meesha iideed ugugu tegin Wajeera laga soo doortay. Haddiin xafiiskiisa u raadin waxaan leeyahay ninkii diyaarad baa isku soo jiraa. Ee dadka Wajeer adeeg ay kaaga baahan yihiin. Dowladdii hore 5-tii sano hore khasaare ayaan soo marnay. Adigan guuhaan weyneenna hadday teedii kale ay tahay oon boob iyo dhac as ka socdo meesha. Annaga waxaan u malaynayaa taas ida kuguma codaynin. Dadkan waa dadka kuu coday oo raxan kuu istaagnay, waa ku soo dooranay, adeeg fiican baan kaa filaynay. Haddan taana uma jeedna. Shacabka waxay u sheegaan inay wixii adeeg ah oo ama PS ama wasiir aas shacabka aas u filin lahay inaadba gafana aas curyaamiyo aas gacanta ku haysta oo amarkiiba asaga aas ka soo bixin. Shacabka saasay u sheegaan magaca xafiisyadooda iridooda ay tagaan. Aniga waxaa la yidhaha magacayda Ibraahim Cabdi. Waxaan ka imaaday Makoroor. Waxaan ka shaqaynaynay Kaasi Mataani, aan supervisor ka ahay Wajeer. Dadkii dhar bil lamaal ay shaqaynayeen bil 30-keed maalintii iyo maalintii ay bishii dhammaatay hadda dhexdooda 3,473 shilin loo soo geliyey. One month ay dadka shaqaynayeen. Maa meeshan gadashayda tuur. Waxaan ka cabanahaynaa PS-ka municipality beenaad noo sheegay lacagta maalintii shaqada bilownay hadda dhexdooda waxa Ilaahay u untoon gacan ku hayna ma laha. Gafanaha inaad naga warqaba in kale ma naqaana inaas hawshaan ogyahay shalayba soo daafuri shaqo abuuraan dhallinyarada u sameynaa aadna dhahay. Wixii shaqo abuurkii meelaad ku dhammaaday, wixii aan qabannay inay wax jara yihiin, inay jirin, inaas dib noogu soo noqdaasana maalintii unbaa ugu dambaysay. Shaqada iidaheed meel ay ku dhammaatay iyo meesha saan u joognay unbaana la dhahay berihii ee qalabkaad ku shaqaynayseen keena. Alaabtii aan dhiibnay lacagta waa liidin soo gelinaana la dhahay. Waxa 3,473 shilina noola soo geli. Maamo ilmaheeda ka tegaysa oo salaad kasta ka lehaysa oo dukaan wax ka qaadanaysa oo kaar isticmaalaysa oo gaari aas ka sii daran yahay inay dowladda shaqo abuuraan u samayna ay dhahdo oo 3,473 shilin ay siin u soo gelisay. Annaga wax la yaab leh ay nagu noqotay. Umana malaynaynin waxaad inay shaqo abuur ay yihiin. PS-ka municipality maalin aan u imaadnay waa la kulannay, si kibirle aad nagula hadlay. Nin ay dadweynaha u adeegaaba uma eka. Waa nin kibirsan oo maamayaashii si xun ula hadlay oo dhahay haddaad imaqlaynin ridda waa ka degi kartiin. Bana gafana Axmed Cabdullaahi waxaan kaa codsanaynaa shaqo abuurkiis maalintii noo sheegtay shaqadii waan qabannay. Waxaan shaqo ka bilownay stageka Giriftu ilaa iyo county assembly annagoo kusii dhudhow. Wixii madanga ahaa ayaan gurnay, dhowr ruuxaa ku dhaawacantay oo ilaa ilaankaaba suulun. Wixii ayagahay wax Ilaahay uunto dadka xaqooda ay hayaan ma laha. Shacabka waxay u sheegaan inay wixii adeeg ah oo ama PS ama wasiir aas shacabka aas u filin lahay inaadba gafana aas curyaamiyo aas gacanta ku haysta oo amarkiiba asaga aas ka soo bixin. Shacabka saasay u sheegaan magaca xafiisyadooda iridooda ay tagaan. Ee gafana maamulkan Wajeer shacabka aad kaaga baahan yahay qofkii aan shacabka u adeegaynin tacliinaan ku keenay iyo intaan ka keenay maaha. Mid reemiyi ah ayaa maskax ku dhaama qaarkood oo adeegga wanaagsan oo adina magacaas kaaga imaada, laakiin wax magacaada ku dheelaa oo adina dadweynihii aan shaqo abuur u sameeyey aad leedahay, wixiina waxba kama jiraan ay noqonayiin oo dadkii maamiyooyinkii dhididkooda iyo xaqoodii inay si xun loo adeegsado la rabo inaad arrintan ka falcelisid oo sidii ugu dhaqsaha badan aad majiib noogu siisaan rabnaa anaga.
Waxaanahay dadka oo guray calagorobyaha guray ayaan hayna 30 bir aan shaqaynayna 3,373 shilin la siiyey. Lacagta ilma goor waxaan lahay 15,000 waa lacag badan aan ga maqan. Maamoodhin waxaa jirta fafaahsan, maamoodhin waxaa agoonleeda aan ahnay, lacagta inaa maqan tahay. U tagnay PS-ka, u tagnay PS-ka, waxaan la dhahay iska kibir nooga baxay. Maan gaafan waxaan ka codsaynaa lacagta shal nagu shaqo geli.
Oo nalay shaqo abuuran in suubaynaan si uu dhaqsiyaa badan ee xaqayna aadna siiyo. Gaafana waxaan ku baaqaa lacagtayna si shan looga ballanqaa in noo soo diro na siiyo waxayn.
Sacdiye Cabdibaraaliidhaa, hal bilaan shaqaynayne, bil soddonkaadaan shaqaynayne, geedahan gurayna calagaroobta ah, maadaama oo lacagtayna ninkii aan u tagnay 15,000 aan noolay marka u horreysay, 15,000 aan noolay marka u horreysay. Marka dambe waxaa noo soo gashay 3,473 shilin. Markaan u tagnay, walaalow lacagtayna saan maxay timgindhaane, si kibir aadba noola hadlay. Xaqumaa ninku qoro u taasdhe, waan ninka nagu shaqaynaya, waan noo hanjabaada. Laba wiigaa laga sii orda, wiigii saddexaad waa kana jiiro cadday kaasiya mutaani anaa duwa anaa shaqo geli ood xerga ka soo jaray. Markaan lacag weyne kama hadlin, laakiin marka hore wixii xerga furo saas ahay. Ee waxaan rabnaa jiir bii'aadkan gurdayna inaad lacagtayna ugu soo qaada si degdegna lacagtayna lagu sii. Stage giriftaan ka bilownay ilaa waxaan geyna afar meelka, ilaa hadda shilin ma haysan. Dadaa calagaroob dileen, dadaad geed dile, maamo uurla meesha iida ku foolatay oo gaaro uu qaadna onugu boqol boqol shilin iska bixinay. Lacagtayna ninka waa noo diida, xaqayna noo diida, waa u doodaynaa. Waxaan rabnaa inaad xaqayna oo soo qaada jiir magaaro waa shaqo gelisi. Waxaan rabnaa inaad xaqayna oo soo qaada ninkaan. Haddaana waxaad noo soo dalbaday gaanjo oo nafiijin hays ood noo soo dalbada, naga qabsadhay ninkaan si degdeg ah.
Waxaa kaasiya mataani ka shaqaynayn dhalinyaro, odayaal, waxa kulli un isku jirno. Bil dhammaan aan shaqaynayni, bishiin shaqaynay waxaa noola soo geliyay 3473 shilin. Subax kastana bikibikan kulaay. Shaqadaydin bikibikiga maaragta aan shaqaysanayna waa liiga joojiyey, tan kalena xaba ma ii soo gelin. Ana markaan batrolkan isticmaalay waxaa noqday 5000 aan noqday bishaas aan isticmaalay ane. Haddana meesha aan ka soo tagay gaariga ii halaabay, gaariga waxaan geliyay lacag 6000 aan geliyay oo fuunda isku jiro. Waxaas kulli dhibkaas kulli ka ilahay. Markaan tafaalisana lacagtan duqooba xaqooda dhuminina waa linsoo doortay. Hadda responsibility as maaragta as maaragta meel lin dhigi oo xil qaadeen aaqara u lisla xisaabtami. Hadda markaan xaqaas diidina unukaas lagu mudhiin, laakiin idinka inbinayin. Ana hadalkayga waa kooban yahay, lacagta 5 daqiiqa noo soo geliyay.
Aadan maxaa la yidhaha? Xagga waxaan ka shaqaynaya Waaberi. Waxaan ku jiray dadkaan geedaha ka shaqaynay. Bil maalaan shaqaynay. Waxaa noola soo geliyay lacag oo 3400 aa lii soo geliyaan iyo 50 lah. 3450. Markaan wixii kale waa un lii soo gelina aan lahay maalinka haddaan dhexdood. Jiir inaad naga warqabo oo gafan ah. Jiir inaad naga warqabo gafan ah iyo in kale war uma hayn. Anigaan laftii nin iska xamaalataan nahay. Oo kareeto ku xamaash. Kareetada wixii ku xamaalaya hataa shaqada iyada ay iga habsaamisay. Daar kasta waa un lii soo gelina lagula isliintaa la soo gelina waa kan. Ma naqaana anaga wax say wax u jiraan.